Dowladda Kenya ayaa saldhigyo cusub oo militari waxay ka binaynaysaa xadka ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Aadan Ducaale ayaa sheegay in saldhigyadani ay yihiin qorshaha dhimista ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. 14 saldhig oo qalabaysan ayay Kenya ka dhistay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo ammaanka aaggaas. Waxaan si buuxda nooga go'an in marka la dhimo howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya ATMIS, in dalkeennu uu amni ahaado. Waxaan xaqiijin doonaa inayna Al-Shabaab ayna magangelyo u soo doonan gudaha dalkeena Kenya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Kenya. Ciidamada Kenya ayaa u jooga Soomaaliya si ay u baacsadaan oo ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada ah. Madaxweyne William Ruto ayaa waraysi hore ku sheegay in dhimista ciidamadu ay bilaaban doonto sanadka 2024 si Soomaaliya loogu oggolaado inay xasiliso dalkeeda. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Ducaale waxa uu hadalkan ka sheegay mar uu hortegay guddida waaxda difaaca, sirdoonka iyo xidhiidhka dibadda si uu u difaaco miisaaniyadda wasaaradda ee sanadka 2023 2024. Wasiirka gaashaandhigga Kenya waxa uu baarlamaanka ka dalbaday in miisaaniyad ku filan loo sameeyo wasaaradda gaashaandhigga si ay ugu fududaato dadaalada ballaadhinta iyo casriyeynta ay waddo si kor loogu qaado awoodda ciidamada Kenya. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.